Gegida diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Ugaas Khaliif waxaa goordhow ka soo degtay imaamka beesha Mudulood, wafdi uu hogaaminayo Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo ay ka mid yihiin duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Xubnaha wafdiga waxaa ka mid a Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo sidoo kale Nabadoon Shido, ugaasiyo, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Imaatinka imaamka iyo xubnaha la socda waxa ay halkan u yimaadeen sidii xal looga gaari lahaa xiisaddii ka dhalatay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Xubnahan waxaa hadda ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada iyo xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa ka bilaaban doonaa shirar iyo kulamo gaargaar ah oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa arrinta ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abuukar Dayax, garoonka Ugaas Khaliif, Beledweyne.